Horta shalayna tiptii ugu badnayd baa la isiiyey, tiptii ugu badnayd. Wiilasheena Soomaalida, I love you. Wiilal badanoo Soomaaliya, boqoradeena, boqoradeena, boqoradeena. Sida shalayta $170 oo tip aan helay. Tiptayda shalay $170 oo tip aan helay. Have you ever did that? Wiilal Soomaalidu tipta maba bixiyaanba. Aniga meeshayda nimanka imaada tip ay bixiyeen. Naagta keliya oo Soomaaliya oo boqol, Soomaalidu tip ma bixiyaan, mogta. Guys, tipta bixiya markaa maqaaxiyaha tagtaan. Pay the tip. Tip is good, even $2. Please be professional. Tipta $2, $5, $4, bahalkii dollar, it's good. Tipta waa professionally because dadku minimum wage ay ku shaqeeyaan. Adigana $2 waxba kaama taraysa, $3, ma fahamtay? So please, a lot of people works in overweight, I mean over bahalkii. Tipta $5-kooda iska siiya, lixda dollar. Ninkayga, he pays tip. Tipta ninkayga tiptuu bixiyo, you can believe it, ninkayga 18% yuu bixiyaa tipa. 18% intay noqonaysaa? It's like $20. My man pays tip a lot. Maalintii ugu horreysay waxaan gadanay smoothie oon arkay tip inuu bixinayo. Smoothiega $30 buu ahaa, and then he pay $45. How much did he pay? No, $35 smoothiega ahaa, and then he pay $45. So that's what, $10 tip. I'm like, wow. Aniga xataa waa daalana. I'm learning to pay tip, guys. Ninkaygaa ka bartay, ninkiyaa ka bartay. Dadka waxbaa even though aanan lacag badan bixin karin oon broke ahay, labada dollar iska bixiya. Ya labada dollar waa la taagnaa, xabiibta, labada dollar waa la taagnaa. You know what I'm saying? Waxba igama tarayso, mogta. You know what I'm saying? Waxba igama tarayso $2 oo tipa. It's not doing nothing. Maanta kaba soo qaba 20 qof hadday wax kaa gataan oo min $2 ku siiyaan, how much waay? 20 qof hadday inta wax kaa gataan min $2 ku siiyaan, how much waay? Ilaah idinku dhaarshay, how much waay? Let's say $30, 30 qof aa wax kaa gadatay, min $5 bay, min $2 bay ku siiyaan. Ma badinayno. Fiiriya, 20, 30 qof aa wax kaa gadatay, 30 qof aa wax kaa gadatay, min $2 bay ku siiyaan, how much waay? $60. That's a lot of money. It helps them, it helps them. He's a fucking legendary. That's loo soo xiray Soomaalida loo geeyey. Waxaa la sameeyey $2 habar is not expensive. Waxa waaye niman buu ka bixiyey. Nimankaas seediyaasha waay cuntada ka bixi baan ku yiri, waliyaa, pay the money, ka bixi. Nimankii buu lacagta ka bixiyey. Mid wuxuu u gaday xalwado iyo waxaas u gaday. Saddex nin buu cunto ka bixiyey, afar nin buu cunto ka bixiyey. Mid waslad buu cunayay, mid he pays $78. Ka bixi aan ku dhaawarayaade, bixi. Xawaaladaan geeyey. Waxaan ku yidhi, xabiibi, lacagta hadda anaa diraya. Bas lacagta uu soo siiye, mogtahay, asaa isiiye. Lacagta hadda anaa diray, adi kaama qaadayo, laakiin haddaa lacala ay jeceshahay, qabiilkaygu ma qadeeyaan, xawaaladan lacagaan ku diraa, haddii lacala, you know what I'm saying, oo lacag laa noqdo, hooyaday iyo aabahay they broke, just a little bit charity. American baa tahay, mogtahay, America pay charity. You America saasuu iska siiya sanka boota eber uga dhigay. You American man, adduunka idinkaa quudisaana dhan, fahamta? American pay the world. American man hataa charity u siinaysaa ayaan dhaho. Is they fair poor? Gabadhaada reerkooda poor, you know what I'm saying? Ma qadeeyaan ku dhaqadadiis suga, xabiibi. Oh, is there anything you need? Wow, I will do that, xabiibti, baby, I'll do that. Okay, now anaa dirayaan ku dhan, and then lacaga iga dhimanaata. Baby, do you have $50? He was like, is there ATM? ATM ku iga soo bixiyey. You know what I'm saying? Waa la baraa hadda ciyaalkii 100 cunug usoo dhalin, waa la baraa. Ila wad ciyaalka istaal, ila gee, ila ciyaalka istaal ila gee. Istaahil baynu raadinaynaa. Famous baa noqday. Suga, istaahil bay waa yasi jirta. Sug, haddaan fiirina. Ima yasi karta hadda, waa soo gaaray. Suga, suga, istaahil baa qabanaya. Istaahil waa la hadli jira, mogta. Alla, istaahil weji male, nacalla istaahil ay kugu yaalla. Istaahil dhabar weyn. Sug, hadda caaya. Sug, istaahil all the sudden way iga gambisatay famous markay noqotay. Can you believe that? Hadda famous baa noqday, oday gaala famous ku noqday. Sug, istaahil baa raadinaynaa. See loo raadiyaa? I don't even know sida loo. Suga, istaahil baynu raadinaynaa. Hadda famous baan soo war famous, war igu soo bata. Istaahil baynu raadinaynaa. Famous istaahil baa sheeg, istaahil ay barkima dhigaan leeyahay. Istaahilaa ka waalayaa. See loo raadiyaa de? I don't see her. Ayada u qora, dheeman soo qabo u qora, dheeman soo qabo u qora ayada. I don't know, I don't know, I cannot find her. She's a fucking legit. Soomaali naagta ugu caqli badan waa naagtaa, saaxiibaya. She's a fucking smart. Garba chicken, she is a fucking smart. Maalin ayadoo bar horta bashimaha maxay ayadoo bashin weyn ba maalin ku imaanaysaa. Ba waa lay dilay. Ah, haddana maalinta dambe miskiintii ayadoo odageeda leefleefaysay ku imaanaysaa. Maalinta dambe istaalay ku jirtaa. Maalinta dambe uur. By the way, u duceeyo inuu nin khayr qaba iyo ilmo khayr qaba siiyo gabadha miskiinta. Iskaga duceeyo inuu Ilaahay ilmo khayr qaba iyo nin khayr qaba siiyo. I want her to have baby.
Because once you have a baby, you cannot play like that. You know what I'm saying? So u duceeyo inuu Ilaahay ilmo khayr qaba siiyo. You see, dadka ilmaha raba Ilahay ilmo ma siiyo, mogta. Anu hadda haddaan saa u dhigto, dalaq waa la igu siinaya. Dadka ilma anu hadda dad dalaq saa u dhigto, protection la-aan dhacaa la igu siinaya. Dadka ilmaha raadinaya oo ilaalsan kara lama siiyo. She's a drama queen. Yes. Dadka ilmaha, even though I don't know how she take care of kids. Yeah, she's a fucking drama queen. I love her. She's a fucking drama queen. But anyway, u duceeyo inuu ninkeeda iyo ayada. Wallahi la jawaa ninkaasna waa xariif waaye ninkaas. Wallahi horta way isku egyihiin, ma ogtihiin labadooda? Horta ninka iyo naagta inay isku egyihiin ma ogtihiin? Style iyo ninka xoogaa inay isku egyihiin ma ogtihiin? Do you guys know they look like? Do you guys they look like? Qanjiro kuuskuusanay labadoodaba leeyahay, waa isku egyihiin. They both look like. Yes, they look like. Waa labadooda waa drama queen. Ninkaa waa legend waay. Gabadhaa kama daba hadlo, ma ceyri. Horta ma run baa miyuu soo qarxiyay? Ma run baa waxaa la dhaha wuu soo qarxiyay? Run miya, been miya? I bet it's been. They look like, wallahi they're cousins. No, they're not cousins, but they, ma run baa wixii la dhahay wuu soo qarxiyay? Run miya oo been bay ahayd miya? Wallahi ayagoo fursada iska dhardharbaaxaya, "Ah, xabiibi igu aadi, ah cuux," waa la idinku aadiyey, waxba cod lee la idinku aadiyey, casharaa la idin dhigay. I love it. Anyway, hadda bas waayo, anigana odagaygaan soo wadanayaa, odagaygaan soo wadanayaa, saaraan le gacanta ii saaro, bas live idiin soo galaa. Halkaasay ka shidan filinka viewga waa la isku fahmay. Odagayga gaalka kubkiisa inta soo saarana albaabada viewga waa la isku fahmay, saaxiib, waa la isku fahmay. Ha uu soo qarxiyay? I don't think so inuu soo qarxiyay. Wax qarxin la dhaho ma uu soo qarxine, by the way. Anyway, xan ma rabno, naga daaya. U duceeya gabadhaas inuu Ilaahay ilmo khayr, asaguna ilmo male, u duceeya inuu Ilaahay ilmo khayr qaba siiyo, because ilmaha dadka ilmuhu horta ilmuhu, I don't think inay ilma hayn karto also. I don't think naag nafteeda hayn weyday ma ilma hayn karto. I don't think she can take care of kids unless he does that. I don't think she can take care of kids because ilmaha waxay u baahan yihiin nolol ay u baahan yihiin. No, he's back. He's back. He's back. I don't think she can take care of kids because someone who cannot take care of themselves cannot take care of kids. And kids are beautiful things and they are very a lot of work and they need a life. Kids shouldn't born with between tired people. Dad daalan inay ilma dhalaan ma aha. Haddaad daalantahay inaad ilma dhashid ma aha. Totally. You take care of yourself. That's all. Ilmaha nololay u baahan yihiin. Ilmaha nololay u baahan yihiin. Ilmaha waxay u baahan yihiin dad adag. Ilmaha hadduu xataa parentigu kala taga, naag ooyeysa uma baahna. Qalbadaada ilmaha inaa ilaaliso waaye. You never cry around your kids. You never, because ilmahaaga adigu waxaad u tahay hor har baad u tahay, geeday harsadaan baad u tahay. Shimbiruhu geedkay harsada hadduu ka jabo maxay samaynayaan? Shimbirtu geedkay harsato hadduu ka jabo maxay samaynaysaa? Way ka cararaysaa. Ilmuhu hooyada amase aabaha, qofka waalidka, ilmaha geed buu harsadu u yahay. Maadaama aad u tahay geed aad harsado, ilmihii qalbadaa ka jabaysa. Hooye hadday oyda, annaga maxaa noo yaalay leeyihiin. The government kids because she is not. No, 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 don't ever say that. No, don't ever wish that for her. You never wish someone ilmihiisa in laga qaato. It's not fun. Okay, sheekada kale idii haya, midii kale ooyeysa, midda haaraha le, maxaa la dhahaa? Faaduma, midda haaraha le caytanta maanta o dhan, midda haaraha le maaragtay depression too waxaa jirta ayadana haarala oo drama queen, ayadana hooyada maalin kasta. Dad badan oo drama queen meeshaan jooga. Sahro maa la dhahaa midda haaraha leh oo ilmaha wadata, kala soo carartay, waxay kala soo carartay meelahaas. She cries a lot. She need to settle down. Ilmahay la soo carartay, Ingiriiska la imaado, ilmihii bay soo qaxis. Meelaan garab kuu joogin kuwalo abaya Maraykanaa la dhaa, meeshaan diyadaa la dhaa, garab kuu joogin. Yaa garab ku ah? Garab for what? Who's gonna be garab for you? Nobody is gonna be garab for you. Never. Qof ha isku hadlayn, never. Isbitaal haddaad kaa soo baxdo, ninku kaa tago, dhexda inta xiratid. Isbitaal haddaad kasoo baxdid oo ninku kaa tago, dhexda inta xiratid, cunugaaga gadaal saaratid, soo adeeg. Laba ba fiiriya pain. If you feel pain, waxaad cunaysaa laba xabo Tylenol iyo hal xabo ibuprofen aa cunaysaa. Ima laba xabo ibuprofen. Haddaa cunug dhashid oo adoo umulo lagu abiiso oo ninku kaa tago, nobody ku caawinayo male. Laba xabo ibuprofen iyo xabo Tylenol aad dhab isku siine, biyo kululaa ku qubaysanee, waana waa labisane, cunugaaga car seatkaa ku xirane, waa tegay, waa soo adeegane, waa soo noqone, cunugaaga caanaa ka dharjine, waa seexane, cunuga la seexo.
Ilmuhu markay yaryar umulaha atiin, ilmaha la seexda. Haddii kale laakiin ilmihii markuu soo jeediyo, depression baa kugu dhacaya. Postpartumka iska ilaaliya. It really hurts. A lot of women die for it. Qof ha u ogolaanin inuu ku abuso. Ha u ogolaanin qalbadaada qof. Never ever be baalkii. 11 baa dhashay, maxaad gaal ku fashay? Gaba dhalayo 11 markaan dhalaya, ma warshad yaa igu shaqaysanaya? Jaahilnimay ahayd. Waay aan u dhalayay 11-ka oo niman daala, bal yaan badinaya? Maxaa aniga ma 11 aanan waxba u haynin, aanan hayn karinin, stresska waxay igeliya mataqaanaa? Because jaahilnimadiina ay gelisay. Lugaha saa u dhiganayo, thank you, meesha la idhilaa layga tegayo. Warshad waxaan ahaa, faasuqad weynaataan ahaa. Yaa i dhahay 100 cunug dhal? Yaa i dhahay? Yaa i dhahay? Yaa lacag igu siinayay? Nobody. Yaa xushmad igu haya? Nobody. Hadeerta laakiinse gaalkaasu saas u ileefaa and he appreciates, because hadduu taga xataa ilma igama tegaya, moogta waa la janay. Ha, saas u ileefaa gaalkaas, saas queuga, vacationka, mootada, baaskiilka, cunto karinta, gymka, orodka, dabaasha, kayaga, paddleboardka. He's a man and a half. Waa nin iyo bar. Waa ninkani nin maaha, ninkani nin maaha, waa nin iyo bar. Dhacan laa idin dhalay. Ninkan waa nin iyo bare, nin maaha. Anyway.